Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar ugu horreyn waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee aada iyo aadka u qaaliga igu soo, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan aan shirka jaraa'id u qabtay waxaa weeye xaaladda gobolka Saraar uu ku sugan yahay iminkada. Xaaladda gobolka Saraar uu ku sugan yahay runtii xagga amniga, waxbarashada iyo caafimaadka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay gobolka. Runtii intii yareyd labadii cashe aan joogay gobolka waxyaalo badan oo faa'iido leh ayaan ku arkay, laakiin waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah labada kaam ee labada dhinac ku kala yaala ee gobolka Saraar. Labadaa kaam runtii waxa weeye, labadaa kaam runtii aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Qurbajoogga gobolka Saraar, dowladda, hay-adaha madaxa bannaan, cid allaaliya ciddii danaynaysa labadaa kaan, dadkaa xooluu ka baxeen, Ilaahii lahaa xoolii qaatay, aan waxba haynin, maanta wax allaaliya waxay hayaan ma jiro. Dadkaasi aad iyo aad bay u baahan yihiin. Runtii waxaan ka codsanayaa cid allaaliya ciddii danaynaysa ama cid allaaliya ciddii gobolka u dhalatay, ha ahaato qurbajoogga. Message-kaygani si gaara wuxuu ugu fooraraa dadka qurbajoogga gobolka Saraar u dhashay. Runtii waxaan idinka codsanayaa inaad dadkaa hoos soo eegtaan oo wixii karaankiinaa ama waxqabadkiinaa aada la dul taagan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.